Waxaan ku doorbiday jaamacaddu waxay ku taalaa gobol, isla gobolkaygii bay ku taalaa. Waxaan wax ka baran karaa aniga oo jooga guriga hooyaday jaamacadda.
Hormuudka gobolka waxyaabaha u saamaxay waxaa ka mid ah inay tahay jaamacad dawliya. Soo kale jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay inay ardayga siinayso, tusaale ahaan, inay ka qiimo hooseyso.
Halkani waa iridda hore ee laga galo Jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Waa jaamacad qalabaysan oo dhismaheedu yahay mid casri ah, waxaana ka howlgala macallimiin mastreyda, kuwaasi oo ay ardaydu mar walba bogaadinayaan habka iyo hanaanka ay wax u barayaan. Jaamacadda Timacadde dadkii ka qalinjabiyey qaarkood ayaa madaxda dowladda ah, kuwaasi oo ku shaqo tegey tacabka iyo aqoonta ay kala tegeen Jaamacadda Timacadde. Boqolaal arday ayaa subax kasta u soo jarmaadaya Jaamacadda Timacadde si ay iskaga diiwaan geliyaan, isla markaana ay uga mid noqdaan ardayda ka faa'iidaysanaysa geediga waxbarashada ee ay hodanka ku tahay Jaamacadda Timacadde, oo mar kasta u diyaar ah inay ardayda ka hagabtirto fakalada ay danaynayaan inay bartaan. Ardayda halkan iska diiwaangelinaysa ayaa Jaamacadda Timacadde waxay ka soo doorbidayaan jaamacadaha kale ee ku yaalla gobolkeenna, taasi oo ay sheegeen in Jaamacadda Timacadde ay tahay jaamacad u diyaarsan in ardaydu ay ka qaataan digriigooda koowaad. Haddaba daawade, hore ayaynu u sii gelaynaa si aynu u soo bandhigno taariikhda waxbarasho ee ku gadaaman Jaamacadda Timacadde iyo sababta keenaysa in ardaydu ay jaamacadaha kale Jaamacadda Timacadde ay ka soo doorbidaan. Fadlan ina mariya. Ardaydu halkan waxay u yimaadeen inay iska diiwaangeliyaan Jaamacadda Timacadde ee ku taalla magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Magacyadooda ayay qorayaan si ay uga mid noqdaan ardayda sanadkan ka bilaabaya waxbarashada heerka jaamacadda.
Xafiiska admissionka Jaamacadda Timacadde ilaa hadda waxa weeyaan admissionku si fiican buu u socdaa. Nambarkii ugu badnaa ee ardayda isdiiwaan gelisay gobolka Gabileyna wayna soo gaarayaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa ardayda ka baxday dugsiyada sare ee dalka guud ahaan inaanay jaamacaddu hore uga buuxsamayn, waayo waqtigii waxa weeyaan gabagaba ku dhow yahay, waqtigii casharada iyo xiisasku ay bilaami lahaayeen baa dhow. Marka ardaydu intaanu ka buuxsamin admissionka, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay hore isku diiwaan geliyaan, noo yimaadaan, admissionka waxa weeyaan ay sameeyaan.
Hibo waxay ka mid tahay ardayda sida xawliga ah ugu soo qulqulaya Jaamacadda Timacadde ee doonaya inay ka bilaabaan waxbarashadooda digriiga. Hibo, Jaamacadda Timacadde maxaad ku soo doorbiday?
Waxaan kusoo doorbiday waa saddex qodob. Saddexdaa qodob baa waxay yihiin: ugu horeyn, jaamacaddu waxa weeyaan jaamacaddu waa public university. Ta labaad, jaamacaddu waxay ku taallaa suitable environment of education, waxay ku taallaa meel ku habboon, deegaan ku habboon waxbarashada, oo waxay ku base garaysan tahay sidii loogu talagalay inay goobaha waxbarasho ee jaamacaduhu ay noqdaan. Waa ta saddexaade, waxaan ku doorbiday jaamacaddu waxay ku taalaa gobol, isla gobolkaygii bay ku taalaa. Waxaan wax ka baran karaa aniga oo jooga guriga hooyaday jaamacadda. Siiba waxay dheer tahay jaamacadaha kale, anaga guriga waa waxay ka mid yihiin gobolka Gabiley, laakiin waa tuulooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaan markaa karayaa in jaamacaddii inta la ikeeno, waxay ii suurtagelisay in jaamacaddii inta la ikeeno haddana aan ku noqdo guriga hooyaday. Taasna waan ku doorbiday. Waa midda saddexaade, waxaan ku doorbidayaa jaamacaddani inay ka fursado badan tahay jaamacadaha kale marka la idhaahdo opportunity-ga, maxaa la idhahdaa, shaqo, inay jaamacaddani ka fursado badan tahay. Waa midda kale, jaamacaddani waxay jaamacadaha kale kaga duwan tahay waxay qiimaysaa ardaydeeda, waayo waa public. Public haddii la idhahdana dadweynaha wadale. Waxay u tixgelinaysaa duruufaadka ku gadaaman ardayda. Intaasaan kaga doorbiday. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli waxaynu ku guda jirnaa in ardayda sanadkan iska diiwaangeliya Jaamacadda Timacadde bal ay bulshada la wadaagaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay kusoo doorbidayaan Jaamacadda Timacadde, oo iyadu ah jaamacadda ugu ardayda badan gobolkan Gabiley. Maxaad kusoo doorbiday Jaamacadda Timacadde kula tahay?
Jaamacadda Timacadde waxaan kusoo doorbiday waa jaamacad dawliya, waa jaamacad ay dhigaan macalimiinta ay dhigaysaa experience badan ay leeyihiin, waa jaamacad ay dhigaan macalimiin mastera. Waxyaabahay kaga fiican tahay waxaa ka mid a way ka fursado badan tahay marka loo eego dhinaca deeqaha waxbarasho ee ardaydu ay helayaan.
Sidoo kale Naciima waxay ka mid tahay ardayda sanadkan iska diiwaangeliyay Jaamacadda Timacadde inay ka bilaabaan waxbarashada heerka jaamacadda.
Nicima, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal waxaad noo sheegtaa, maadaama jaamacado kale ay ku yaalaan magaalada Gabiley, asbaabta aad jaamacadda Timacadde usoo doorbidday inaad waxbarashada heerka jaamacadda ama digriiga koowaad aad ka bilowdo.
Bismillah, horta Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda iyo TV-ga Sahan oo maantana soo booqday. Maanta waxay ahayd maalintii aan soo diiwaangeliyey jaamacadda Timacadde. Jaamacadda Timacadde waxaan jaamacadaha kale kaga doorbiday ee gobolka ku yaala, ugu horeyn waxay isiisay full scholar. Waxaana ardayda ugu sareysa ka mid ahayd. Waxaan kaloon kusoo doorbiday fakalka ay aan doonayaa ee hooyo hoolka yoolkaygii waxbarasho ahaa. Keliya ta gobolka waxa bixinsa jaamacadda Timacadde. Waxaanan ku dhiiranahay, aanan ka rajaynayaa weliba in ay noqon doonto jaamacaddaasi ay tahayna imigana ay tahay jaamacadda hormuudka gobolka. Hormuudka gobolka waxyaabaha u saamaxay waxaa ka mid ah inay tahay jaamacad dawliya. Soo kale jaamacadaha kale waxay kaga duwan tahay inay ardayga siinayso, tusaale ahaan, inay ka qiimo hooseyso, tusaale ahaan, waayo waa jaamacad dawliya, ardayga waxay u eegaysaa halka uu ka taagan yahay hadba gobolka. Marka waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda Timacadde iyo dhammaan ardayda danaynaysa ee xiiseynaysa maanta inay soo galaan. Soo dhawaada baan ku leeyahay, gacmo furan oon anugu ka mid ahay. Waxaan leeyahay ku doorta qiimaha ay leedahay, soo ogaadaba oo gobolka ma jiraan xafiis ayna fadhiin ardayda Timacadde ka baxday. Scholarshipska la siiyo, tusaale ahaan dalka waa jaamacad ku jirta. Jaamacadaha gobolka waxay kaga duwan tahay ma soo koobi karo se, laakiin waxaan igu soo dhiirigelinaya dhammaan ardayda inay soo galaan. Wasalaamu calaykum.
Cabdiqaadir waxauu ka mid yahay ardayda sanadkan iska diiwaangeliyey jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley, isagoo danaynaya in isagoo qolqolka gurigooda jooga uu misle magaaladiisa wax ku barto. Cabdiqaadir, kusoo dhawow telefishinka Sahan. Bal waxaad noo sheegtaa asbaabaha kugu kalifay in jaamacadda Timacadde aad kusoo birto.
Aad ba umahadsantihiin bahda warbaahinta Sahan TV. Maanta waxaan halkan taaganahay ardayda waxaan ka mid ahay sanadkan isdiiwaangelisay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cumar Cali. Astaamaha aan ku doortay jaamacaddan waxaa ka mid ah jaamacaddan Timacadde. Marka hore waa jaamacad dawliya oo heer qarana. Marka labaad waa jaamacadda gobolka uga qiimaha badan. Inta kale waa jaamacaddan aaminsanahay in ardaydii hore uga baxday ay ku liibaaneen. Sidoo kale waa jaamacaddii gobolkii aan ku noolaa oo anoo gurigaygii joogaan wax ka baranay halkan.
Doctor Cumar Maxamed Xasan waa madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Timacadde. Doctor, waxaad warbixin naga siisaa bal sababahaad ku kasbateen ardayda tirada badan ee marba marka ka dambeysa kusoo qulqulaysa jaamacadda Timacadde, iyagoo tiigsanaya inay waxbarashada heerka jaamacadda ay ka diyaariyaan.
Runtii waxyaabahanu ku kasbanay ama jaamacadda ku kasbatay ee Timacadde University waxa weeyaan, runtii horta waa goob public ah. Waa marka labaade waa meel ku habboon ama waa deegaan ku habboon waxbarashada. Waxbarashaduna sideeda waxay ku fiican tahay deegaan ku habboon in waxa weeya wax lagu barto. Waxyaabaha kalenu ku kasbanay waxaa ka mid ah labiska ama waxa weeyaan skill labiska aanu hayno ama meelaha ardaydu ay practicalka ku qaadanayaan oo runtii iyaguna aada u qalabaysan. Waxyaabahaanu kalenu ku kasbanay waxaa ka mid a magaca iyo jaamacadda oo fac weyn runtii, oo dadkii ka baxay maanta ay yihiin madax iyo dad runtii ka shaqeeya dhammaanba gobolka iyo dalkao dhan, oo institutionka tagtaba runtii aad arkayso ardaydii Timacadde University ka baxday oo shaqaynaysa ama u adeegaya dad. Runtii waxyaabahaanu ku kasbanay waxaa ka mid ah aqoonta waxbarashada tayadeeda, oo runtii jaamacadda Timacadde University waxa sharciya ama u yaala inaan macalin aan aqoontiisu master iyo wixii ka sarreysa aan ahayn aan waxba ka dhigi karin. Waxyaabahaasaan odhan karaa runtii waa kuwa soo jiitay jaamacadda inay ardaydu ama ardayda dugsiyada sare ka baxday badankoogu ay iska diiwaangeliyaan oo ay go-aan ku qaataan inay waxbarashada digriiga koobaad ka bilaabaan jaamacadda Timacadde. Runtii anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan halkan uga sheegayaa dadka waaweyn ama dadka iyaguna sidoo kale shaqeeya gelinka hore ee waxa weeyaan shirkadaha ka shaqeeya, meelaha kale, goobaha ganacsiga ka shaqeeya, in iyagana aanu u diyaarinay evening classeski ama classyadii fiidka la dhiganayay si ay aqoontooda kor ugu soo qaadaan, taasoo ay ku heli karaan kuliyad kasta oo ay rabaan si ay uga caawiso shaqooyinka muhiimka Ee ay hayaan, waayo shaqadu inta badan kama maaranto xirfad aqooneed iyo jaamacad inaad wax ka barato.
Waa Jacfar Cawle Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.